Isduwaha gobolka Baran ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqasho ku tegay degmada qadiimiga ah ee Laasqoray, halkaasi ay ku soo dhaweeyeen maamulka degmada. Isduwaha ayaa maamulka degmada Laasqoray uga mahad celiyey sida ay u soo dhaweeyeen iyo sida ay bulshada ugu shaqaynayaan, isagoo oo bogaadiyey horumarada xawliga leh ee ka socda degmada Laasqoray.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول وبعد. إن شاء الله تعالى maanta waxaan gaadhay degmada Laasqoray ee dowladda hoose degmada Laasqoray. Waxay igu soo dhaweeyey maayirka degmada Laasqoray Cabdiraxmaan Sacuudi iyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Laasqoray Ciid Cismaan. Insha Allahu tacaala horumarka dalka ka socda waan uga mahad celinayaa. Waxaan soo booqday madrasada Qur-aanka Kariimka ee madrasada magaalada, waxaan soo booqday masaajidada, waxaan tagay goobaha caafimaadka ee masaajidada ka mid yihiin. Waxaan ku beegmay maalin xadhiga laga jareeyey ee xaflad loo qabanayay wadooyinka ka socda iyo horumarka dalka ka socda, wadada isku xidha degmada Laasqoray iyo Ceelaayo. Insha Allahu tacaala waan uga mahad celinayaa maadaama ay soo dhaweeyeen ee degmada igu soo dhaweeyeen. Insha Allahu tacaala ka wasaarad ahaana waan la shaqeynayna insha Allahu tacaala. Gobolkuna waa gobol aada u fog. Insha Allahu tacaala wasiirka wasaaradda diinta waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxaan u rajeynaya insha Allahu tacaala in ay shaqo fiican gobolka ka qabteen, waayo gobolka waa gobol ballaaran. Degmada Laasqoray maanta jooga waa xeebta Laasqoray, gobolkuna waa gobol aada u fog. Insha Allahu taala waxaan rajeynayaa ka wasaarad ahaan inaan la shaqeyno horumarka dalka ka socda, qaybaha iyaga annaga waxay nagaga soo aadaan.
Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Laasqoray ee gobolka Baran.